Urur siyaasadeedka ka ah ee maanta halkan ku yeelyeelay ugu horreyn waxaan leeyahay asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Waxaan aad iyo aad u soo dhaweynayaa oo aan aad iyo aad ugu mahadnaqayaa dadkan tirada leeg ee markii koowaad ku bahoobay ama saldhig u noqday inay aasaasaan urur la wada leeyahay. Sidaa hore loo sheegay, la wada lahaanshaha la doonayaana waxa weeye, sida uu sheegay siyaasi Abgaal, waa wada lahaansho maamulka Somaliland iyo resourceka kheyraadka yaala la wada lahaado. Haddaad aasaas u noqotid inaad ururka aasaaskiisi qayb ka tahay, macnaheedu waxa weeye maamulkiisa iyo taladiisaad qayb ka tahay weeye. Aad baan u soo dhaweynaya dhammaan aasaasayaasha urur siyaasadeedka. Waxaan kaloo ku faraxsanahay isaga oo maanta yagleela oo aynu maanta bilownay in 35 xildhibaan ay iyagana goobtiisa golaha wakiilada ay iyaguna ku midoobeen, oo aan aad u xumahay maadaama golaha wakiiladu fasax ku jiro. Waxaan u cudur daarayaa inta aan maanta waqti ugu saamixin fasaxiin dabaddaa ku maqan oo ay waqti u suuro gelin waayey inay xafladda maanta ka soo qayb galaan. Waxay kutusaysaa waxa intaasoo xildhibaan mudanayaala oo ka tirsan golaha wakiilada ay u doorteen inay aasaaso ka noqdaan ururkan ay maanta aasaaseen ka ah, inay u arkaan in Somaliland wax badan lagaga bedeli karo, Somaliland cusub aynu ku abuuri karno ayay runtii saldhig u tahay. Aad iyo aad bay mahadsantihiin. Shaqa inoo bilaabantay aynu Somaliland wax badan kaga bedeli doono. Waxaana inaynu wax bedelayna tusaale u ah, waxaynu arki jirnay nin intuu soo taaga siduu baqaar furanayo ilaa maanta urur baa ku dhawaaq. Ururku baqaar maa, ururku waa waxay ummaddu wada leedahay. Taasaa yaa tusaale u ah inuu wax badan ka bedeli doono Somaliland. Bulshaweynta Somaliland waxaan ugu baaqayaa inay qayb weyn iska garab qaataan. Qof kasta oo ka isgarab taagaay waxa weeye qof Somaliland isgarab taagay quruxdeeda iyo midnimadeeda iyo waxwanaanshaheeda. Aad iyo aad u mahadsantihiin. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Ka farxi ehelkaaga, asxaabtaada iyo qaraabadaada. Oo la soo deg abka Dahabshiil si aad si fudud lacag ugu dirto. Marka aad la soo degto ablicathonka Dahabshiil ee aad lacag ka dirayso, isticmaal koodhka khadmad la'aanta ee tree free oo kuu sahlaya in saddexda jeer ee ugu horreeya ee aad lacag dirayso aan wax khidmad ah lagaa qaadin. Dahabshiil, howlfudaydiyahaaga maaliyadeed.
Hadal.
Oo hadal. Oo hadal.
Oo ku hadal.
Bishii oo dhan.
$7.
Oo keliya.
Ku darso fariin kasta oo aad dirtaana waa kuu bilaash. Haddaba si aad ugu shubato adeega Kaafiye, fadlan garaac *808# ama *202#. Isticmaal shabakadda ugu ballaadhan geeyiga Somaliland.